Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Haye, soo dhawaada. Waa xilligii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashir bixinta Team Blue Diamond, qeybteeda specialka ah ee gabdhaha gaaray da-da specialka ah, ya 30 sano wixii ka dambeeya. Soo dhawaada. Hormoonkeena wuxuu sameeyaa markuu isbedelo, waxaa maqli jiray madoori meeshuu ka guuraa waa ka geeda jijibiyaa, wuuna sii dardarayaa xasuusta, dhuuxa, maqaarka, tinta, ilkaha, indhaha, dhagaha, rafaad. Mararka qaarkood xataa cirada waa soo degdegtaa, rafaad, tintu ma baxdo, waa sii baaba'daa. Adiga dhan wuxuu kaa siinaa miliq. Dhaqaatiirtuna markay ku baaraan waxay arkaan adigoo miliqa. Hadhow waa markay ku leeyihiin sorry, waxba meesha ma yaalaan. Markaas waa marka la rabo duca iyo daryeel iyo in daacad loo noqdo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhihii waa cabaadeen, waxay dhaheen maamowaanooy kor noo soo qaata, tii da'aheedaa shaqaysanayso, kor Allaha kaa dhigay, kor naga dhig. Haye, qolal badan oo shanqari jira reer dabiib hadda waxaa lagu soo aruuray qolalka waad aragteenaan u malaynaa fertilityga. Dhoodhoojin wanaagsan saas iyo ka badan iyo ka badanood weliba adinkuna inaa ila adeegtaan la rabo ayay hawshu tahay. Hormoonkeena markuu isbedelo, habeenka hurdada dadka qaar waa laga soo dhuftaa. Dadkaan laga soo dhufanina xataa kulaylaa ka kiciyo, dhididaa ka kiciyo, daalaa ka kiciyo, lafahaa shanqaro. Waay gabdhahooda loo siiyaa hormone replacement? Daawooyinka hormoonkooda dhan bedelaa maxaa loo siiyaa? Waxaanoo cabaada inayna is arag. Haddaad rabta inaad ool dabiici noqoto, cabaad kaligiis meel lama fadhi karo. Waa inaad cabaadkii ku dartaa duco, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Waa inaad ku dartaa daryeel, aad cuntood cabto, saa tabartii u hesho. Waa fahanteen aan umalayna. Haddii hadal qallalan gidaarka lala taagnaada, cabaad waa soconaa, dhagahaasaa ku qiiqa. Waayo bariisii baasta gudihiisa ma laha nafaqa, ma laha. Bariiska la nafaqeeyaaba nafaqa lehe, bariiskeenan caadiga oon jecelnoo furfurkaahoo basmaataha ah nafaqa male gudihiisa. Okay, halka la yskala dhaadhacaayana waa wax walba waxa kale oo kasii nafaqa badan Ilaahay idankiisa. Hormoonka marka waxaa la leeyahay horta ma aha wax joogayo, waa la gabooba. Horta haddaan la dhiman waaba la gabooba. Gabowgiya marka waxaa la yska rabaa inaan fahansana xilli aan loo baahnayn ayuu gabowgu soo degdegaa, dee kol cimri degdeg ama premature aging. Da-daa prematureka ay soo daadegtay ciyow maxaa keenay? Waa soo qaybba qayb baa loo raadiyaa, marmarsiya meel ma waayso, qasab waa waxii keenaa layska rabaa. Dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir ma dareento danta aan ka hadlaa. Haa, danta aan ka hadlaayo dadka da-da u hiilinaydo ma dareemaan. Marka maxay keentaa da-da oo isbedela? Horta calaacal badanaa ku jira da-da, waayo markaad aragto adigoo isbedelay waa calaacale, ilaa cidna kuuma geysanin khatartaad ku jirtid, cidna kuuma geysanin, waa jirkaagii oo gaboobay. Haddaadan gacanta isku qaban, jir haween waa gacan ku hayne, waad gaboobaysaa. Daryeelada la rabo inaad raadsato ood cunto ood cabtana waa wax ciidan ka badan. Waa cunadaada dha bedel, waa habdhaqankaaga bedel, waana aqbal. Haddaadan aqbalin, wax hadday free yihiin xataa ma ogolid. Qaylaa ka sokayso, diidmaa ka sokayso, cagwareejin iyo caajisaa ka sokeeyo, ha isku quurinaa ka sokayso. Dadka qaar markay adeega samaysanayaan ama aan wada aragnoon samaysanayno, aniguba waa sameeyaaye, dhaqaalo fiicanaa baxayo. Dhaqaalahaas fiicanoo baxayo haddaanan u ogolaanin, dan shayga gurigayga imaama anna kuma anfaca karo. Haa, dukaanka weli ma aragteen intaad tagteen dhex ma marteen dukaamada dharka oo kale, ad waxba ka gadan ma ka baxda weligaa? Iska warwareegto, iska fiirfiirsatay. Qof hadduu ku yimaado ku yiraahdo, "Haye, maxaan kaa caawiya?" "Maya, I'm just looking around. Yeah, in case I see something interest." Okay. Qofka qasab kuguma laha, sax? Iska fiirfiiri, iska bax waay. Marka caafimaadkaagii iska fiiri ma galo. Hadhow marka Dhakhtar hadduu qof tago meel ka xanuunsan yahay, weli ma jirto in la dhaho, "Maxaad u qabatay naftaada maanta?" Haddii la siiyo awood uu ku hadlo dhakhtarka, ilaa xukun dambaa jira, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Xaqdhowrka patientka weli socdo. U fiirsayaa, qof dhife oo ama Soomaaliya ama Ilaahay kaaga soo qaaday, qofkuu raba ha ahaadee, baa laga yaabaa inuu ku dhowrdoo daryeel doono. Meeshaan nafaqa daraa ka muuqata, lafahaagaa isxoqooye. Dadka lama dhaho bax nafaqa doono, waa la kubukubee, waa la diraa, waa la kubukubee, waa la diraa. Dhakhtarka maxaa la baray mataqaanaa? Dadkan hadday dawo helaan kugu soo noqon maayaan. Waana run. Hebelow dantiisa helow dareera dhawe, hebelow ama heblaayo danteeda heshoy dareera dhawe. Maanta adigoo walaca ama adoo xaamilaha mataano caloosha ku wado, IVF ma aadey? Ilaahay baa si free kugu siiyey jamaac dhacay dabadeed. Calooshaada waa la weheliyaa maanta, ama wiil yaraa sida ama gabar yaraa sida ama mataanaa sida, Allah ku siiyey, ibni aadam kuma siinin. Indiya mau dhoofee? Turkiga mau dhoofee? Meel kaloo lagu sheegay ma aadey? Wadanka gudihiisa 20,000, 30,000, 40,000 ma bixine adoo already isku buuxo? Aqliga waa inuu shaqeeyo. Waa may adoo lagu qabo xaasoo ninkaaga isla nooshiin oo dhaqmaayo, hadda aroos hala dhigay, heblaayo la aroosa, arooskayga imaado, heblaayo la nikaaxa maanta. Maxaa reerkiiba kalama tegin oo ma isfureen, ma isku noqonayaan, maxay tahay arooskan? Waa lagula yaayaabaa. Haddaa xataa Soomaalida adduunka kale waa la cusboonaysiiyey arooska. Haddaa tiraa arooska cusboonaynaynaa, baadhiyaan dhigaynaa, lacagtan dadaa u baahanaa lagu leeyahay. Aad meelaha fifirdhinayso, dadka iskugu wacayso, lagu baqlaynayo. Waxaan cara Allay leedahay, orodoo waalidkii ku dhala siiso oo masaajidyada gasho oo sadaqayso oo dadka masaakiinta wada baaba'an oo Soomaali siisa, ama lacagtaadaba meel dhiga. Qooq badanidaa, maxaad isha biniaadamka iskugu soo jeedinaysaa? Orda adiga ninkaaga lacagtaa cimri ku aada oo xaj ku aada. Orodoo hanti ahaan meel u dhigo. Maxay tahay arooskaana saacaddan u sacbatamaysid? Waa lagula yaaba. Taas waa loo yidhaha maalin walba laysma arooso. You see, xisaabtan marka maalintay daruuriga tahay oy naftaada u baahan yahay daryeel, u kac. So dhakhtarka sidoo wax u ogyahay uma sheego, waa dhiirigelin qaaliya. Maanta hadduu dhakhtarka arka inaad daryeel, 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 xayi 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 u baahan tahay, kuma dhahayo daryeel badanaa u baahan tahay, wuu kula meeraystaa, kadibna gurigaadii kuu diraa. Taas waa loo yiri qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Nafaqada markaa barato, haddaad u bogto, haddaad weliba intaad cunto waxtarkeedana aad dareento ama tabarteeda aad dareento, waa laga yaabaa inaana hal shay kaaga filnayn oo afar shay, shan shay aad ka dhigato, inaad jamlaysato waa dhici kartaa. Sababtay u dhici kartana waxay tahay waa u bogtay, waa baratay, waa fahantay, waad isku dabiibtay, Ilaahayna taladaa saaratay. Saasuu fahma. Marka dhakhtarka muusaa sii sheego, ma kuu sheegi karo, waayo inta dadaba haddaynan dhakhtar dambe u baahanin, yaa albaabkooda laga maareynaa? Maali Ilaahay keena dhiigii dadka qaadaanay rabaan, albaabkooda wax taaganoo calaacalanay rabaan, wax qaybta qaliinka loo diray rabaan, wax maanta oo dhan laga daba wareegay rabaan. Dhakhtarka privatekaana same, dhakhtarka publicgaana same. So adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Adigina haddaan lagugu dhiirigelin xisaabtan, fadhigaada kama kici kartid, because wax ku abaabulayba male. Marka adduunka tuba ka taagta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qof baaba dhoofay oo safray oo meel fog tegay oo intaas baaristi xataa soo fahmi waaye. Waa laakiin waaye aragnimo waa, waaye aragnimo waa. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa. Waxaa isku ogoshahay Ilaahayna kuu barakeeyo, waad helaysaa biidnillaah. Wixii khayr lena ku duceyso Ilaahay inuu ku siiyo wax khayr leh. Waxaa cunayda, waxaa cabayda, Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu kuugu daro daawo iyo barako. Saasna u fahma. Okay, riximkan sii jeedane waa soo jeesana hadduu wuxuu u baahan yaha la siiyo. Dhiigga caadadoo kale, markaa dheef cunto ood cuntood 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 cuntay ku gaarta dheefta oo hormoonku isbedelo, adoo iska socotidoo dhiigga dhash kugu dhacaa. Laakiin haddaad dhedhamiso ka cararto, haddaad mid walba aad ka cararto, maxaan aniga idiin dhahaa? Waxaadan baran ha isku bilaabin. Baro horta, u bog, kadib naftaada ku baxnaani. Mar haddaa wax fahanto, weligaa haawadee. Maanta haddii laba nin meel la fadhiisiyo, midna la yidhaahdo sida malayga badda looga dabtaa lagu baraa, kadib maalin walba doono saad u dharagtid, midna malaygii oo karsan la siiyo, Oo la yidhaha maanta anaa ku casuumee cun, laakiin baddii uuna malaay kala bixi aqoon, berri waa baahan yahay. Way fahmaysaa sooma? Marka waa inaa barataa, Ilaahay ha kuu kaso inaa baran kartide sida loo badbaadiyo fertilityga. Run miyaa, been miyaa? Ciyow waa isdardaraa hormoonka. Haa, run waa. 20 iyo dhowr jiraa lagu dhegoo lasoo bursaday. 30-kii intay joogtaa, 40-kii intay joogtaa, 50 qof caal saare xaguu joogaa? Maxaa loo soo bursaday? Canug yariisoo la dhalay oo shaax cadaysa ama shaaxi iyo canjeero la siiyey waa quraacdii. Xaafado dhifaha mashaariyada laga cabaa, xaafado dhifa aleyla. Soomaalida caan waxay ku tahay digirta habeenkii lagu casheeyo. Taasuna hadda waa iska abuur raqiis, nafaa noo geysi. Waxyaabo kaloo special jagagac kama siisan karno ama iskuma daba rida karno ama kumaba qanacsaninba. Iimaan Allah uur buuxiyay tiri Soomaali. Think about it. Marka dumarkan la bursanaayo meelo kala duduwanaa laga haystaa ama system kala duduwanaa loo bursanayaa. Okay, saacad wax lagu cunaa la rabaa. Saacaddii la cunaya xataa wixii sii fiicnaayo ku habboonaa in la barto, la doonto, laysku baxnaaniyo, lasii kala bedbedelo. Marku dhagaa la yiri Soomaalida. Maxaa loo yiraa marku dhag? Canjeeri shaaxaan dhadhaminaynaa ama canjeerii maraq cadde oo ag fadhiisanaynaa. Subax kasta gurigan canjeeraa nooga duwan. Subaxii wax kale la sameeyo waa la qaday. Cuntooyinka qaar hadda kahorna waan ka hadlay, Ramadaankaa lala sugaa. In timir la isticmaalo Ramadaankaa lala sugaa, in bambeelmo la miirta Ramadaankaa lala sugaa, in xataa xabxabka la cuno marmar dhifa waa adduunka. Laakiin saas ma aha. Dadka iyadoo awood dhaqaale ay leeyihiin lacagtoodii ka baktiyeen. Maanta Soomaali cid ku hadala ma leh. Haddana maxaa la yidhi? Hadal hay, hadalkii wax taraayahay, hadalka xigmadda leh oo caafimaadkaaga iyo horumarkaaga iyo niyadaada iyo tabartaada iyo hormoonkaaga iyo khayraadkaaga waxaaga u fiican lama rabo. Waa boring, wax dhegaysanaa male. Waa kanaa channelka ayaa dhegaysto. Dad dhife oo lectureka ku haystaa fariisto. Hiddi hoobaley hadduu yahay 500,000 fariisan lahayd hebebebebebe, because hiddi hoobaley waa hiddi hoobaleyna annaga dan nooguma jirto. Xigmadan hoose oo gambarka loo soo jeedina, dhegta loo soo laalaadinaa dan noogu jirtaa. Xisaabtan marka ha u ciishoon, muxuu dhakhtarka iigu sheegi waaye? Adiga Allah kuu kasa inaad isku sheegto. Haa, nin tuurla asaa yaqaanso u seexdaa layiri. Adiga adaa garanaya awooddaada dhaqaale waxaad ogoshahay. Haddaadan wax ogolayna dhib ma laha. Maalintaad u baahato Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa adduunyo jirkii sidii baabuur garaash la geeyey, jirkii la dhoodhoojinaa. Xaggaana ay dabacday, jimicsigaana u roon, halkaanaa saani, waxaana u roon la mariyo, halkaanaa saani, waxaana u roonoo la geliyo, dhidhidhidhidhi udhudhudhudhu. Saasay sheekadu tahay, sax? Marka waxna waa rabnaa, waxna ma ogolin, ma soconayso. Waa inaa isdhiibtaa. Maxaa loo yiri? Qof buko boqol kuu talida, 100 talo, 1000 talo waa inaa raadsan kartaa. Midda kale, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaan horta Ilaahay barino iyo in aan raalli ku noqono siduu Ilaahay naga yeelay. Jirkaa kuma cusleeyaa layiri. Jirkeenna waa inaan raalli ku nahay. Cidi kuma bedeli karta haddaad gaaban tahay, haddaad dheer tahay, haddaad midab furan tahay, haddaad si allaale sidaa tahay, haddaad medium tahay. Adigu horta waa inaad jirkaaga ku faraxsan tahay qaabkuu yahay, waana inaan lagugu dirin. 10 sano ka hor dad layiri dhiiggan waa kaa tegay, iska tag, baa hadda Ilaahay ilmo siiyey. Dabiibka intay soo galeen 31 sanaa lagu bursaday, 45 sanana waa ku dhashay. 10 sano ka badanay ay ordaysay, ay ku tagtay talo Jarmalka beri laga siiyey, Talyaanigana u carartay laga soo siiyo, layiri meesha waxba ma yaalaan. Waxayna meesha wax u oolin abaay dhuuntaanaan qoysanayn, dhagahaanaana hadal fiican maqlin, dhagahaanaana ku nasan wax u roon, jeebkaanaana dhiiban 2 shilin. Shay kastoo hortaada yimaado lacagaa laga bixiyey. Haddaan laga bixin lahayn agteyda ma yimaadeen, kumanana anfacdeen. Ilaahay dawaha ku daree. Tinka baarid marka saas haddii hortaada loo dhigo, loo kan ma cuntaa, kan ma cuntaa, kan ma cuntaa, kan ma cuntaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaa iska soo jirtid, may ibadkeyba maanan arag, meel lagu gadaba ma aqaan oo ma ii roon yahay. Bannaankaa marka ka taagan tahay maahano, laguma baraayo koob shaaxa si loo kariyo, laakiin koob nafaqaa sida layskugu daba rido waa inaad raalli ku noqotaa barashadiisa. Aalad ma jirin goorkay Soomaali tiri qofba kuwa boqoli kuu talide.
Ayeeye ka ayeeye ka ayeeye ka ayeeye ka ayeeye ka horaa la yiri qofba koo boqolay kuu talide. Maanta hadduu qof naga jabo, ma naqaanaa qaab loo kabo? Waa inaan xal raadino, sax? Qof hadduu naga gubto, ma naqaanaa si loo dhaydhayo? Gabar hadday naga foolato, ma naqaan si ilmaha looga soo jiido? Waxyaabaha qaarkood ma naqaano. Wax kasta waa in lagu barood is dhiibtaa oo tiraa, "Maya, ma aqaano, i bar." Waa ku ag fariisanaa. Taas waa idiin dhahay, dabiibka wax badanaa iska bedeli doona Ilaahay idankiisa. Haye, intiina oo u socotana ha idiin socoto, intiina ayna u soconina da waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Dabcan qof isdabiibaayo oo aan daryeelka iska bedelin ma aqaano. Dabeecaddan waa in la bedelo. Weliba saad adigu rabta ha kuu ahaatee, bal adiga dantaada maxay dantaada masale ayaa loogu seexdaa. Dantaada u dhimri. Dhakhtarka haddaa u tagta, nervous ha sii noqonin. Allah kuu kasay. Haddaad xaas tahay, qoys isku duuban noqda, daryeelka isku ogol. Adduunya kuma koobna hal mar iyo hal shay. Waa inaad fahmi kartaa raaxada nolosha, waana inaad raadsan kartaa, Ilaahayna aad ka baridaa. "Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir," waa inaad tiraahdaa. Haa, meeshaana meel dhiirigelin waaye. Haddaad saaxiib la tahay, ku naso. Haye saaxiibayaal, dhammaantiin waa idin salaama insha Allah. Ka raali ahaada de, qof walba gaar iyo gooni looma qanci karo, time ay qaadanaysaa. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Ila shaqeeya, noo wada duceeya, duceysta, Ilaahayna weydiista owlaad kheyr qabtoo saalixiin oo baariyiin inuu idinku risaqo. Intiina owlaad doonka ah, intiina caafimaad doonkaane, Allah idin siiya caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Adduunyadii waa tanaa, cidu kaama xigto. Waxyaabaha la diiday haddii anigoo kale aan idinkala hadlo, iska daaya de, adduunkii dhan baa ka tanasulay. Hadda plastic oo kale waa la diiday. Waxaan xasuustaa Soomaaliya garaafadda joogga waxaa laga dhigi jiray caag. Haa, garaafad caaga, weelal caaga haddii la doono wax lagu cunaa. Waa la diiday, ka fogaada balastiga. Waxaa la ogaada hormoonka inuu bedelo, waxbaa lagu dhex kululeeyaa, xataa ma fiicno. Marka intaad adigu dhalo iyo stainless steel iyo aad raadsan karta, raadso insha Allah. Da-dii markay kuu hiilinayni, jirkiina uu sii isdardaraayo, ma fiicno. Marka systemkan hadda riximka waxaan usii jeediyey inaad soo jeesatid adiga oo isku soo jeesato Ilaahay idankiisa. Daawana Allaha ku daro, aamiin. Ummadii waa isku soo jeesatay. Dadka isku soo jeesanaane inta badan waa dad xoogaa dan adduunyo soo fiifiiriyey, isbedelkeedana arkay. Marka waxaa layidhi, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Haye, insha Allah, dhibaato intay kusoo gelinaa layska moosaaye, iska moosa. Allahana nala mooso, Allahana naga xifdiye. Marka horeba soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.